Haddii si illegal ah ay usoo gudbisay Taiwan, waa la ogaanayaa runtii. Hadday si illegal ah usoo iibsadeen, dee they are number one Xuutiyiintu. Reerkii yaraa ee Isaaq la odhan jiray wuxuu isu bedeli doonaa argagixisada Geeska Afrika. Awal baa lagu tuunsanaa Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Soo dhawaada daawadayaal, dunida meel kasta kaga sugantihiin. Muuqaalkan maanta laba arrimood oo keliyaata ayuu khuseyn doonaa. Midi waa gantaalkii kusoo dhacay deegaanka u dhow degmada Taleexe, gobolka Sool, maamulka SSC Khaatumo. Gantaalkaasi dadka qaarkood waxaa loogu sheegay inay tahay diyaarad drone ah, laakiinse ma ahan diyaarad drone oo gantaal xambaarsan weeye. Micnaha khatartu waa gantaalka ee diyaaradda maaha. Waxa meesha gubay waa gantaal ee diyaarad maaha. Waa tahay arrintaasi baaritaankii lagu sameeyey iyo ilaa hadda meesha wax marayaan, meelaha loo malaynayo inuu ka yimid ayaan rabaa inaan muuqaalkan kaga hadlo. Sidoo kale qaybta hore ee aan ku bilaabana barnaamijka waa karbaash xalaalo ah oo ku socda beesha Isaaq. Marar badan ayaa waxaa laygu dhahaa, reerkaas waabad ka adkaateene, dee maad ka toostaan haddaba, ka kaca. Ilayn qofka markaad ka adkaato waa laga kacaaya. Iyaga laftirkooda xitaa waa ka maqlay, miyaydan weligan adkaan jirin? Dad naga adkaataan maad naga toostaan? Yes, waanu idinka kacaynaa, laakiin hal shardi oo keliya baanu idinkaga kici karnaa. Shardigaas waxa weeyaan magaca deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ama SSC Khaatumo inta loo yaqaano marka aad xasuustiina ka saartaan, markaa weeyaan marka aan sida tooska idinkaga kici doono. Inta ka horeysa wada saarnaanaya bilxaqiiqa. Caawana waxaan idiin hayaa karbaashadii ugu cuslaa. Mideeda kale, dadkan haddii uu qof dhalinyaraa ahaan lahaa iyo dadka maaragtay meelaha TikTokleyda iyo ciyaalka yararka, waaba laskaga dulqaadan lahaa. Waxaa la odhan lahaa war talaxumiya, ogaan la'aan iyo aqoon xumaa haysa. Laakiinse ma waxaad aragtay 90 jiro, 90 jiro aan xishoonayn, xishoodkiiba ka guuray. Inuu xishoodku ka guuray horta waxaa kuu sababaya habartanaa ku jirta, odayganaa ku jira, waxaa kaloo ku jira odaygii kale tatabka noqday, islaantiisii ka cararay. Kaasaaba iigu daran aan rabaa inaan ugu hormariya. Bal hadda dhegeysta, islaantiisii buu ka cararay. Waxaana la rabaa in la dhaho taliyaha ciidanka gabaryaha.
Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha aagga bari ee ciidamada, sarreeye guuto Cali Barre, iyo qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada qaranka.
Taliya, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta haddaan nahay xusbigii ee qaran inaan dawadan aan kuu wareejiyo si aad ugu wareejisid ciidanka qaranka Soomaaliya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Qaranka dhan lagu sheegayaa waa wada odaygaas islaantiisii ka cararay iyo wixii lamid ah. Bal haddaba islaantiisii 25-kii Agos ayuu Gooja Cadde kaga cararay. Waatan ilaa hadda waa maxbuusad.
Hooyo, caadi iska dhig, caadi iska dhig hooyo, caadi baana, caadi iska dhig. Xuseenow, imaqal hooyo. Maya, caadi iska dhig hooyo, waxba ima hayaan, cidina waxba iguma dhufana, waa iska fadhiyaa.
Qalbiga ay xanuunay, caruurtiisii way ooyeysaa, islaantiisii waa lagala hadhay, taliyaha ciidanka gabari baa layska soo jaraya. Ilaa afan xishooni wuxuu doonu ku hadlaa. Halkaa uma dhaafayo odaygaas, waa isdilay, laba jeer buu isdilay oo 10 jeer buu isdilay. Qofku hadduuna beenta ka xishoonin. Bal habartii kale 90 jirka haydnaday.
Kelmado badan oo aniga la iga sheegay, xasha, afkayga ma soo marin. Burburiya dib baan u dhisi doonaaye, dee afkayga maaha. Waa reer aniga Jaamac Siyaad baa ii ayeeya. Ayeeyada waa Jaamac Siyaad, ayeedii soo koristay waa Jaamac.
Hadda islaantaas waxa ay sheegayso iyo waxay shalay ku hadlaysay isbarbardhig. Maxaase ku kalifay hadalkan in hadda tiraahdo?
Laascaanood oo magaalooyinka ugu qurux badan maanta, ugu qurux badan, haddii la dumiyo mid kasii qurux badan baynu dhisan.
Haddii la dumiyo mid
Isma dhegeystaan miya reerku? Isma dhegeystaan miya yar iyo weyn?
Kelmado badan oo aniga la iga sheegay, xasha, afkayga ma soo marin. Burburiya dib baan u dhisi doonaaye.
Haddaba maxaa ku kalifay inay ka qoomamayso hadallada nacaybka ah ee ay dadka hawada usoo marin jirtay, haddii yihiin reer SSC iyo Soomaali weynba? Waa markii dhalinyaro reer SSC Khaatumo oo muwaadiniina oo reer UK inta u kaceen banaanka keeneen ceebteedii oo dhan iyo nacaybka ay Soomaali u qabtay, kala qaybintii xaasidnimada ku jirta, kadibna laga kansalay jaamacadihii ay beenta ka hor akhrin jirtay ee ay ugu horeyso jaamacadda ee New England oo laga kansalay ballan ay kulahayd. Mida kale, markaad leedahay islaan Jaamac Siyaada eeye ii ahayd, Beerlaxawsiga intaa laga xad ka keentay orphan inaad ahayd dadko dhan wada ogyahay. Taariikhdaada inaan ahayn maad mooday madowga. Waanu kaa xishoonaynaa. Markaanu kaa xishoonno oo kaa leexleexano ayaad nagu soo yaa adiguna nama daynaysid. Marka waxay noqonaysaa de in runta afka lagaa dee markuu aadan dhakhtar kaa soo qaadaya meesha yaree farmasiga ee uu xaaqi jiray meesha, Jaacsiyaadna ma joogin, islaan Jaacsiyaadna ma joogin, islaan Dhulbahantena ma joogin. Marna Arab baan aho ayeeyaanu ahay baa tirahdaa, Arabna maba tihidba. Oromadaasna lagu soo dhex tuuro, Ingiriisku nagu soo dhex tuuray baa taa. Isaaq badan oo Oromo ah baa jira oo Ingiriisku ku dhex beeray Isaaqa dhexdiisa oo hadda la fahmi laayahay, laakiin ciridkooda uun laga dareemayo inay Oromo yihiin, si kale loo fahmaynin. Marka anu intaa ku dhaafi maaye, dee naga joogso, naga joogso haddaad rabto inaanu kaa joojino runtan aanu indhaha kaa saarno. Annaga been ma naqaana, run baanu ku keenaynaa. Adigii un baanu leenahay isdhegeyso. Magaalooyinka ugu quruxda badan hadday dhinto waa la duunaya, haddana waa la dhisaya. Maadaa dhisanaya? Maxaa kaa galay? Inta kale mashquulka intaan leeg muxuu yahay? Bal dhegeyso naagahan, dhegeyso naagahana. Waa naagihii soo barooran jiray hadda iyagana beforetooda iyo aftertooda waa la hayaa. Bal dhegeyso.
10-ka May hadday doonaan taasaynu haynaayo. Way iminkay way gaajoonayaan, iminkay soo noqonayaan. Lacag baynuu haynaa Dhulbahante. Maxaad ka sheekaynaysaa? Lacag baynuu haynaa. Marka iyaga taa waxaynu geynaynaa un jawaanun baynu geynaynaa halkaa.
Lacag baa noo haynaa Dhulbahante. Lacagta aad Dhulbahante u hayso, war dadkan maxaad u siin weyday gaajada u dhindhintay? Kuwan maxaad u siin weyday lacagta Dhulbahante u hayso?
Marka xafiiskaygu had iyo goor boqolkiiba waxaan ku odhan karaa 90 su-aalaha imanaya waxa weeyaan dheriga dabka noo saar. Haddii markaa ay maaragtay dhexdeenna dee laga dhex helo dad ku dhintay, gaajo u dhintay, dee waa khatar kale. Runtii xaaladda iminka ay Burco joogto oo ah ta soo food saartay oo ah xaalad baahi, runtii dadkii intii badnayd ay isugu baxeen. Marka waanu qarsan kari weyne runtii. Haddii dee mataqaana foolo timaado godogqarsi mahri baa la yidhaha. Xafiiskayga inta imanaysaa waa baahi uun. Marka waxaanu garanay inaanu qabanno shir.
Waa maayarkii degmada Burco ee gobolka Togdheer. Xafiiskayga dadka iigu imanaya 90% dabka wax noogu shubay leeyihiin. Markaase wax ku leedahay jawaanaanu haynaa, jawaanaanu u geynaynaa. Dadka jawaanada aad u geynayso maxaa dadkiina dabka ugu saari weyday? Wax dadka gaajada u dhimanaya maxaad ugu qaybin weyday jawaana haddaad haysatid? And by the way, dadkii ku dhaawacmay Gooja Cadde, dhaawacyadiinii xanguluhu wada go'ay ee silic iyo saxararka Burco ugu dhimanaya, maxaad ugu daaweyn weyday? Odaygii ninka ayaantii dhaweyta codka soo duubayay ee aan cidi daryeelin maxaad ugu daryeeli weyday ee aakhirkii u dhintay? Dadkan aad ka sheekaynaysaan idinka idinkuma mashquulsana, waxay ku mashquulsan yihiin dibudhiska magaaladoodii dibudhaca aad kaga samaysan 15-ka sano. Quruxdaasay kusoo noqotay. Dadkoodii aad layseen ee maatida ahaa ee dhaawaca iyo dhibaatada aad u geysateenna sharafta iyo karaamadaasay ku maamuusayaan. Xafladaha intaas laala eg ba u qabanayaan. Maalin kasta guri cusub baa xadhigga laga jarayaa, maalin kasta dhismo cusub baa Laascaanood ka socdaa. Ilaahayna wasakhdii aad kaga tagteen roob maantiiyo maalintii laydinka saaray kamuu kala qaadin. Xagga Rabbina waa laga rusheynayaayo, Ilaahayna garabkooda ayuu ku jiraa. Idinka mar abaar oo mar gaajo oo mar colaad oo mar cabaad oo mar qaylo oo mar waxaasoo dhan maxaa idinku wacan ma taqaanaa? Because ma taqaaniin toobayaa Rabbi, ma taqaaniin. Dad waxaa tihiin keliya inaad been ku noolaadaan adduunka loo keenay. Dad waxaa tihiin inay been keliya ku sheekeeyaan adduunka loo keenay. Dad waxaa tihiin inay runta loo sheego ay ka jecel yihiin in beenta loo sheego. Wallaahi wax badan oo aad isugu sheekaysaan intaa aan idiin sheegaya ayaa idinka khayr badan, laakiin ma qaadanaysaan. Ku mashquul dhaawacaaga, ku mashquul dadkaaga dhibaataysan, ku mashquul kuwa gaajada u dhimanaya, ku mashquul noloshaada. Laakiin dad danahoodii ku mashquulsan, deegaankoodii ku mashquulsan, dhismihiisa ku mashquulsan, siyaasadiisa ku mashquulsan, horumarkiisa ku mashquulsan ayaad 24-ka saac waxaad ula soo taagan tahay hadal beena oo maalaayacniya midiyaha. As long aad maalaayacnigaa la soo taagan tahay, anigana runtan kuula soo taaganahay. Weliba runta aad bay u xanuun badan tahay, iyadoo ceebo waaweyn xambaarsan oo ceebihiin oo dhan banaanka keenaysa. Maalintii Alla keenana aad soo hadashidna 90 ceebadana Soomaali kaa ogeyn baan adduunka kaa ogeysiinaya, kaa faafinaya. Laakiin haddaad doonayso inaanu kala nabad gallo, adeer, deegaankaaga ku nabadgal kuna mashquul, period. Wax kalaan idin dhahayaa ma jirto. Waa tahay, waxaan usoo noqonayaa marka gantaalkan kusoo dhacay deegaan ilaa 15 kilomitir u jira degmada Taleex ee gobolka Sool, wuxuuna ka xigaa dhinaca jihada waqooyi bari.
Ama jihada Ceerigaabo. Gantaalkan markii la baaray, serialkiisa la fiiriyey, serial numberkiisana la fiiriyey, waxaa soo baxday inuu yahay gantaalada ay adeegsadaan Xuutiyiinta, sidoo kalena ay adeegsadaan qoladan Iiraaniyiinta, waxaana lagu sameeya dalka China. Intaasi kabacdi muuqaalka waad aragteen baan umalaynaya. Qofka duubaya wuxuu leeyahay dowladda SSC, dowladda Soomaaliya. Dabcan dowlad Soomaaliyeed oo maanta waxaan u malaynaya howlaha galaysaa inaysan ii muuqane. De waa qoys dowladda Soomaaliya ma arkaan. Qoyska waxaan arkaa Xasan Culusow, waayo markaasaa u fiirsid, xaggan waa odaygii Xasan ahaa, xaggan waa islaantiisii, xaggan waa islaantiisii labaad, xaggan waa wiilkiisii, xaggan waa wiilkiisii kale, xaggan waa gabadhiisii. Marka maraa Xasan Culusow anaga dowlad ka dhigana, Ilaah baana leh, qoys dowlad kama dhigan karna de. Marka ayada waxba yaan lagu mashquulin. Baaritaanka dheeraadka ah haddii loo baahan yahay, dowladaha waaweyn ee Maraykanku ugu horeeyo ha lala kaashado. Gantaalkan cidda iska lahayd iyo meeshu ka yimid, China in lagu sameeyo horta waa lasoo ogaaday, laakiin cidda soo riday Maxuutiyiinta ma qoladan Iiraaniyiinta? Laakiin labada dhinacba markaad qiyaasto, deegaanka uu ku dhacayna aad fiirisid, waa very difficulty isaga oo habow ah inuu halkaa yimaado, ma dhici karto. Sabab markaa ay halkaa usoo bartilmaameedsadaana meesha ma taalo. Hal midoo keliyata ayaa jirji karta. Wararka propagandaha ah ee Muuse maalmahan media soo gashanaya waxay ahayd Iiraan baan la samaysanayaa xulufo, Russian la samaysanayaa xulufo, bababababa howlahaas wuu waday. So halkaas argagixisadii weligiis lagu tuhunsanaa in uu ka bilaabay oo isaga markaasi loogu deeqay waa suurtagal. Koley hadda Iiraan iyo Raashiya iyo dalalka waaweyn weli ma gaadhin oo dabadiisuba ma gaadhe. Dalkii yaraa ee ka go'aya China ee la dhihayay Taiwan inuu ugu soo deeqay oo ka iibiyey baa macquul noqon karta. Kadib ilan aqoonteeda iyo farsamadooda ma laho, droniskii yaraaye wax duubayay baaba sidii looga soo ridaya habeen iyo maaline. Waxaa ka luntay farsamadii, sidaa daraaddeed bay halkaas cilada dooxa cilada ah ay ugu dhacday. Haddii si illegal ah ay usoo gudbisay Taiwan, waa la ogaanayaa runtii. Sababta aan idin leeyahay ha lala kaashado dalalka waxaan u leh aqoonta dheeraadkaa u leh, Maraykanka ugu horeeyo, khaasatan SSC na arrintaas kaga howlgasho, federaal iyo cid kale toona ayaana isku halaynin, waa sababtaa weeyaan. Marka hadday si illegal usoo iibsadeen, dee they are number one Xuutiyiintu bay noqonayaan. Fahmaysaa? Reerkii yaraa ee Isaaq la odhan jiray wuxuu isu bedeli doonaa argagixisada Geeska Afrika. Awal baa lagu tuunsanaa, Soomaaliyana way ogey. War muuqaalka la sii share garay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.